Sharaab yaro normal weeyaan. Malaha waxay moodayaan khamri in lagu daraayo. Horta dadkan way shakisan yihiin. Cagadii dhaqaaqda iyo fartii dhaqaaqda maxaa laga wadaa waa?
Caawo shaydaankii weynaay oo weynaay waxaa u malaynaa marka dambe inuu salaad xirto cawada. Hal dhinaca looga soo jeesanaya waa heshiisaana, dagaal ma jiro cawada.
Shaydaanka ha dhibin.
Caawo meesha shaqa ma ka jirto.
Yaa shaydaan leedahay bisle.
Shaqa is finish, caawo shaqa ma jirto.
Ayadaan leeyahay shaydaanka ha dhibin.
Balaahi lasoo garan weynta, shaqa dhan ma jirto cawada.
Horta Jabro waxaa ka yaabay. Jabro waxaa ka yaabay. Jabrow. Jabro muxuu reer dumiyey? Alla muxuu reer dumiyey? Ayaanta anigu soo
Hadda bisla waxaa helay, mataqaanaa, bisla waxaa helay, fiiri. Fiiri kursigaaga, wax kursi aan u baahanahay Ilaahay abuurta mal ninka keli is xalin kara anytime. Soo shubo warka.
Inaad tinta xiiranaysaa lagu moodaa maradan oo bahalka maarata raislayaasha. Maradan ku jirta.
Atinteeda. Naa horta kaala fartahay kaala hortar. Naa wixii aan ka shaqaynayna 7da bilood aan soo wadnay aan kaa kaxaynayna ninka na iimaanka alla kaa qaaday maa iska tagtid. War mani la'aanaa ka dhacday adduunyada, arsaaqada alla kaa xariye.
Horta Jabro, adigu waayahan niyo xagga gabdhaha aad iyo reeraha aad baa isugu dirtaa faamilada. Maxaa faa'iido ahoo kaa soo gasha? Bal faa'iidada ii sheeg caawa. Aniga fartana kari mayso waan ogahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa bisa run kuu sheegaa. Maalinkii laba isqabto isku dhacdo nafteeda si gooni ah u casuma. I don't know wax igu dhex jira, wax jecel miya. Waa baxaa KFC aa tagaa. Hadda caawa KFC ma tegi kari, laakiin haddaa labadiin isku dhacdaan lifekan waa xiraa toos KFC aa u aadaa, calooshan jig soo siisanaya juura ahay. Laakiin markay heshiis tihiin inaad yaro cunto ma cuni kari. I don't know.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Jabro?
Ha, i weydii aniga toomar i weydii.
Sugay, dadka saas u dhaqmo waxaa waaye dadka oo dhaho mudul gubtay, mudul dhisan, maxaa la mudul gubtaa, mudul kale kama naxo. Ada mudulkaa waaba kuu taagan yahay, maxaa ku hayo?
Mudulkeyga mar hore xasuustaani inuu xataa life ma keeni, laakiin kuwa lifeyada joogaan raba inaan ka dhex shaqeeyo. No, bisla waa liisoo waca maantay.
Yaa ku soo wacay?
Mee khalad ay hello, sorry.
Horta
Istiga ku salaamaya brother.
Bisla waxaa kugu dhaca rakaabkaaga xun horta totally ba rakaabkaaga bisla.
Maxaad ku haysataa ninkaas? Waa nin wanaagsan Istiga.
May waa istaan ani asaga waa istaan, asaga iska dhib, asaga ay xanaaqsamay anoo laa waxba uma qabaan.
TikTok Si fiican muu fahansanin moogta wala afdheerida iga badan. Iwad sheekada hee.
Ani asaga iga xanaaqsamay wallahi ino bislo aniga calool ku qaad mali wallahi saaxiib. Ana waa iska afdheer, waa iska dhib badanaa laakiin weli codad kuma seexan for my life intaan nool. Caawa haddaan isdagaalno waxaa laga yaabaa WhatsAppkan iyo kaasoo wacosay ani mataqaana aa ku dhaha dee cafna wasaamax, laakiin calool ku qaad midna mali aniga.
Niyahoo nin walbaa geedka uu beerta ayuu midhihiisa cunaa baa layidhi. Jabrow, maadaamaad faamila isku dirdirto, faamilada isku dirta weli kuwa isqaban ba isku Kuwa sheekaysto baa isku dirtay, kuwa isqaban waa isku dirtay.
Qofka saaran wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2000 waxayd 14 mi anoo maraayo ani mataqaanaa form 2 anoo iskuul ka soo baxay oo boorso wato inaan bislo been kuu sheegeen guri dariskeena naagin nin isqabo markasta markasta gabadh uu dili jiray, marka habeen kasta uu dili jiray. Maalinka dambe ilaahay markiis waxaa ka soo goday inuu dhaho waa mataqaana waa ku furaya. Bas anaa meesha maraayay, ana ma kala labeynin setra markhaati keensaan ku yidhi anaa xaadir naadir eh. Ase wuxuu rabay inuu mataqaana markhaati ku marmarsiyoodo. Waxaan ku dhahay markhaati ma Anaa xaadir naadir eh.
Shaydaan ahaa jirta.
Waxaan dhahay saddex saaxiibadeen wacay haddaan keenaa, saddex saaxiibadeen wacay iyo aniga afaraan ku noqonay. Saddex mal rabo, afar markhaataan keena, afar.
Alala.
Amiyaa bijiga fadhiyo, wallahi aan been kuu sheegayn ani.
Oo waa kala furtay faamilkii.
Day.
Ah, gabadha way duceysay. Aniga soo tiri wallahi billahi tallahi mataqaana maalin khayr qabto Ilaah ku keenay igu tiri. Aniga markhaatinimada waa ku fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabra haddii deris loo noqdo bis waa loo bermulis qabaya.
Jabra, ma laga yaabaa adiga in la isu kindiro mustaqbalkaaga qofkaad heli doonto insha Allah Ilaahay soo kindire?
Meel Soomaali noosha ma ku noolaanayso, waa dhuuman karnaa. Aniga ayada waxaan degi karnaa Jabaan. Soomaali ma joogto badan maya.
Buuraha dhex degaysin.
Aa guriga joogaan leeyahay, subaxna gaargacana u riixi karaa le. Ilaan waxaa soo sameeya ogaa in laga jaraa waa ogaa mogtahay. Jabaanaan dejinaa ama Kuuriga Waqooyi subaxna mataqaanaa gaargacinkayaan qaadanaya xamaali.
Si toos oo shaqo tagayaa.
Gabra, su-aalaa ku weydiinaya: faamilada kala taga ma ku faraxdaa qalbiyan, mise waxaan fani waxa kaa tahay uun, mise waad ku farxdaa caadi?
Qalbiyan, qalbiyan.
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adkaatay.
Inaa lillahi.
Adkaatay, qalbadii fadhiisatay.
Ma dadkii si lilaahi isku jecel oo si lilaahi 10 sano wada qabay ama 15 sano isqabay? Maya, kuwaas waa ka xumaana. Laakiin laba hadda isbarato, nihi nihi isku hayso, sanad isqabay iyo 2 sano iyo 3 sano iyo
Su'aal baan ku weydiinaya hadda.
Su-aalaha ku weydiina bisla
Hadda Omar iyo Omar ay okay, Omar iyo gabadha isguursadeen, insha Allah Ilaahay udubkooga udubkii taagma lagu nasa lagu nagaado Ilaaha ka dhigo way yihiinbe. Ma ku faraxsan tahay? Faamilo cusub weeyaan, 15 sano isma qabaan, mise kuma faraxsanid?
Niyo Omar waa ku farxay. Because of Omar waa
Maxay tahay marka? Okay, maxay tahay faamilada kale? Maxay tahay faamilada kale aad ugu farxaysa ama faamilada qaar aad uga xumaanaysa? Ma qabiil baa isku haysaan? Ma dhibaato kale isku haysaan? Faamilada kale maxaad uga xumaanaysaa, faamilada qaar?
Ina Adeer, Omar sababta ugu xumaan inaan kuu sheegay, ina adeer Omar, ani mataqaanaa Omar, ina adeer hadduu naag waayo, ina adeer TikTok suurihii wadaa, wuu heesayaa, marka suuqayguu dilayaa. Sababta aniga Omar rab inuu guursado waxay tahay, Omar markuu guursado naagihii daba ordi jiray iyo wixii iyo damciyaa yaraanayo, ma fahantay?
Ani ma igu farxi haddaan isguursano, aniyo farta.
Laakiin Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaartay, ma farxi leen aniga.
Ilaaha xaq lagu caabudaad ku dhaaratay, madan farxi lahayn? Warkaale, cadow baa tahay be. Laa ilaaha illa
Sabab?
Dad TikTok isku barta maa khayr leh. Jacayl wuxuu jiray Ninbaas.
Waryaa, adiga intee ka baratay gabadha hadda la socotay?
Siidaa, siidaa.
Jacayl wuxuu jiray
Horta ku soco, ku soco.
Gabadha hadda la socotay xagee ka baratay?
Jacayl wuxuu jiray berigii iska baran jiray Nimbuzz iyo Twitter iyo Snapchat, waxaas kaas jacayl oo, laakiin jacayl TikTok.
Habi xaggee isku barateen? Habi xaggee isku barateen?
Habi ani ayada Xamara isku baranay caadi. Ani Habi TikTok follow iskuma lahayn. Mataqaana Xamara isku aragnay, mataqaana meel xayeysiin lagu sameynayo. Mataqaana way islaantay in adeer Jabra soo dhawow, waa ka qaaday. Sida lambarkii meesha ugu qortay, mataqaana sidaa mataqaana u wada hadli jirnay. Soo marka dambena waa iska helna, waa isku qabsanay.
Horta dadku meesha iska helaan ba iska hel, internet iska heliyaa, life isku aragyaa. Faamil kol haddaad faamil maanta dhaqmaya ama inay dhaqmaan doonaya aad kaba naxaysid oo Ilaahayna kugu og yahay, Jabrow, horta Allah subxaana wa tacaala unba wax og. Ama hadda waxba ku oran maayo. Hore u soco, hore u soco.
Laakiin waxaa lasoo qorayaa ee reer comment, caawa Jabra adaa meesha ku jirtid, yaa kawaankaa saaran tahay, carcarar ma jiro. Su-aal waa lagu weydiinaya, commentiga wix lagu soo qoray lagu weydiinaya, feel free. Commentiga waxaa lasoo qorayaa Jabre xiriirka Habi waa iska cadow, iska geejis waay camal, noo jacayl kalaa jira camal oo qalbiga fadhiista. Maxaa soo saari rabaa?
Ayagoo barxadda garawooda joogu soo saaraya.
Alla saa u sheegta le.
Ogahay.
Alla saa u sheegta le.
Bisla ka sheekee, bisle saaxib, isku soo bixinaa bisle.
Ya wallaahi.
Isku soo bixinaa soomaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba dhalinyara oo isdooratay oo maanta isku faraxsan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa ku faraxsanahay. Adigii gabadhaasina odhan maayo isku soo bixi maysaan, idin odhan maayo, waa isku soo baxaysaan. Guulaystana. Xaasidnimada qalbiga kaaga jirta ee faamilada isqaba ama kuwa isqabi doona ama kuwa isku socda ama kuwa shukaansanaya aad ka xun tahayna, Ilaahay ha kaa masaxo.
Aniga caawa hal mid.
Adi fiiri.
Caawa maskaxdayda haddaa ii gelisaan, caawa haddaa maskaxdayda wax run ii gelisaan.
Jabra ii aamus. Jabra ii aamus.
Horta si farta xaaji dhegeyso. Caawa maskaxdayda bislow in adeer haddaa wax run ii gelisaan, adiga iyo farta xaaji haddaa isguursanaysaan, haddaan farxaa.
Saan maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
War ma isguursanaysana oo dhan ma idinka tahay? Omar sida ugu soo hambaliyey si ka qurux badan anaa idinku soo hambaliyeenayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin ma isguursanaysaan? Su-aashu waa taa. Haa mise may bislow, mise waxaan waa TikTok keliya ka wadan? Hadday isguursanaysaan. Teeda kale, neo bislow, adiga qalbi mistaqaanaan qalbi.
Su'aal loogu soo sheegaya mobilka, waa idin salaamaya ani. Waa idin salaamaya. Su'aal mobilka loo soo sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo talahana qaadanayn.
Yaa loo sheegay.
Wax kalaa ka hadlayne.
Waa iswacaysaan soomaa, waa iswacaysaan.
Faar faar oo gadaashiisa ka dhahay.
Waa iswacaysaan soomaa, ninkaa ka caqli badantiid u sheega, waa iswacaysaan.
War anagu xilligaa rabnaa iswacaynaaye, howlaha kale ku soco Jabra, anagu family baan nahay.
Fiiri.
De inaad Mataqaana dee su-aasha i weydiin lahayd adaa soo sheegtay, laakiin ma yeela ani maka jawaab, ani kii ka jawaab, ani miyo aan ka jawaabe.
Maxaa dhahday?
Ani ma ciyaal ciyaal nacallaa sheegaa ku yaala.
Barta ku soco.
Su-aasha horta anood maxay ahayd? Aday bisla haddaa isguursatiin hee?
Adii bisle haddaad isguursanaysaan ee daacad idinka tahay, wallaahi oo bilaahi oortada sida Omar ugu soo hambaliyay si ka qurux badan idinku soo hambalyanaya oo lilaahi ah.
Waa garta.
Waa kaa.
Laakiin waxaa jiro qof aan nagu dhex jiro, adila naga dhex bixi kartid.
Tee waa taas?
Na adeertaa.
Atee Salma?
Haa.
Kow.
Hadda xalay oo kaleeto aniga waa la heshiiyey, waxaa rabay inay sheekada iska ilowdo, laakiinse kadibna luuqa iyadoo bisla kala hadlaysaa arkay, meeshaa liisoo geliyey WhatsAppka, waxay taagan tahay sida adiga mataqaanaaye aa u rabta xiriirka anna u rabaa ninkan.
Bislow, su-aalaa ku weydiinaya marka.
Hee.
Siida.
Horta Bislow, aniga farta dhinaceeda aniga maliga maro.
Haye.
Farta waa walaashay, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabadha aaladaha aan ugu jeclahay, weliba TikToka, weliba aan isku baranay, weliba gabadh ixtiraam badan oo weliba aad u wanaagsan. Kow, intaas markii laga soo tago, Bislow, in adeer farta ama Salmo Jaamac, caawo caawo halkana lagu kala faatixaysanayaa.
Allele.
War ma fartaa qaadatay? War ma Salmaa qaadatay? Caawa adiga jawaabta ku taala in adeer boorsadan aan ku fadhiyaa, dhulka inaan ku dhufsanahay, dhulka inaan ku dhuftanahay ugu kalifin.
Okay.
Waxba madaxa aqoon gabadha caawa kasoo garbax.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa intaana ka jawaabin.
Haye haye.
Adiga iyo Lucina maxaa idinka dhexeeyey?
Waxaa ahayn asxaab oo median ku samayn jirtay, yani mataqaanaa muuqaalo collaboration eh, laakiin waxba oo mataqaanaa saas oo ani ayada diibla naga dhexey ma jirin. Waana gabar walaashay, respect yaa u hayaa.
Xiriir video wada sameynayna maaha. Xiriir ma idinka dhexeeyey mise TikTokaas waxa weeye unbaad hawshan unbaad ku samaynayseen?
Waa iska TikTok ahayd wallaahi, laakiin xarin mataqaanaa niyo nagama dhexeen si easy way. Waana gabar walaashay, haddana mataqaanaa waa wixii aan wada samayn wayna isku fahmi weynay. Soo halkaan ka salaamaya, waa laandheerad, wax cuqdadna uma qaba aniga. That's it.
Ha, carabi ilkab waa isgaaraan.
Ha, that's it. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxba aniga teyda ilaan aniga judgeka meesha fadhiya ay mogtahay, farta ama Salma Jaamac?
Jabra, su'aal baa ku weydiinaa.
Inaad yartay su-aasha anaa ku weydiiyey, su-aasha anaa ku weydiiyey. Farta xaajiyey, haddaadan wax isku hubin, aniga farta xaajiye su-aashaan weydiiyey, hadduu ninka uu ka jawaab kugu qanacsaneen, waxaa meeshaan kasii fadhisaa aqoonin aniga.
Qalad waayo, su-aasha ka jawaab bisle.
Su-aasha hadda farta No, su'aasha.
In lagu bahdilo.
Dil waxa la dhahayo ma jiro ee laakiinse aniga weli iga soo go'in, ma fahamtay? Inaa yaa Laakiin markay iga soo go'do, ma aragtay?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, su-aasha hadday farta i weydiiso waan ka jawaabayaa, laakiin Jabra adiga kaagama
Waa kala
Dee ilaa ima laba nin waxaan is wareysanaynaa.
jawaabayo.
Fiiri, sheeko dumarka inta halkaas naga dhigto, ada hadda su-aal aana i weydiisay, weliba su-aalaha badana aan ka gabado marka dadka i weydiiyaan aana kaga jawaabin waa wallaahi.
Sax waaye.
Oo xataa marka qaar i weydiiye aan qaato shakhsi ahaantada, ragnimadada ii weydiisa, ragnimadeedan kaaga jawaabay, because of laba nin wada sheekaysanaysaa, soo maaha?
Si sax kaaga jawaab.
Okay.
Marka baraada.
Haddaad su-aal kale i weydiiso.
Kilibkoo lasoo jara anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo, waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday.
Okay, waxa kiya iga waxaas majaajarkay gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ee dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya wax saas camal ah, yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay, ile Bisle aniga naagta la sheekaysanayso la socota ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas, maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib
Sax.
Weliba si fiican sheekadeeda u faahfaahisay, waxay meelo badanaa ka daawaday, waqtigay Afrika kasoo baxday, waqtigay imaatay meeshaas iyo waqtigay Yurub imaatay, wixii dhan meesha way ku sheegtay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Qalanka soo dhawow. Kadib maxaa la dhahay?
Waa dhawaay. Farta Xaaji Biisle Jabar, ma idiin soo laabtaa?
Ha, hadda idin imaanaya qalanja, hadda idin imaanaya, 2 minutes.
Kadib
Maya, haddaa dhegeysta xantaan see u aragtaa? Farta ku soco.
Haa, saarnaa.
Okay, dhegeyso.
Oo adiga bismillah, ayaamahan qoftan walaba nugu soo waaya, sugba sheekada iga dhex gelin. Kadib waxaa dhacday gabadhaas marka fiidiyoyaasha ee soo dhigtay TikToka, maaragtay, yacni oo sheekada qisa tahriib ay kusoo gashay, maalintay soo gashay Yurub, maalintay Afrika kasoo baxday, wax walbo intay Libiya soo joogtay, taariikhda wax walbo way ku jiraan, ayagoo fiidiyoyaal ay ka buuxaan, maxaa la dhahay, TikTok ka buuxaan. Marka Bisle Yurub muxuu joogaa? 15 years, 15 sano, 15 sano. Su-aasha gabadhaas kusoo laabanaysaa waxay tahay, adiga iyo Bisle ma isku soo aragteen Libiya? Miyaa isku soo aragteen? Oo dadka aa sheegaysid wuu dhibaateey miyaa kamid tahay? Intaasoo dhan masaxaraha ku jirtay, qisada aa soo gudbinaysa iyo taariikhda aa soo gudbinaysa ma beenay ahayd? Su-aasha taalaa taas ah.
Okay, hal mar baan wax ka oranay marka farta. Laba wax baan kaa saxayaa. Waa fiicantahay sabaasha, si fiican weeyaan. Anigana wax dhiba kuma keenin, gabadhana wax dhiba kuma keenin. Gabadha qalbi anigu inaan arrimaha inaan ka hadlo waxyaalo badan oo dee qof internetkan uga jawaabiyo waxaas wax oo shaqayda ah maaha. Haddaan dad u jawaabaya, dadka oo labada halka iminka bisha dhan taayirada gubayaan u jawaabi lahaa oo raba in loo jawaabo. Laakiin dhammaadkeeda waxay isku soo tahay, aniga wax waa laiga sheegi karaa, wax jirana waa laiga sheegi karaa, waxaan jirina waa laiga sheegi karaa. Gabartaasina waa gabar dhalinyaro baraha meediyaha iska isticmaasha. Wixii ay tirina afkeedan bay ka tiri, wax cuqdada iyo wax xumaano midna uma hayo. Hadday itaqaanana way itaqaana, haddayna ay aqoon ima taqaano. Ayada taasi u taallaa, aniga wax aqoono iskuma lihin. Aniga ahaan
Maya, ada hal mar Bislaa kaa dhex gala, waxaa raacisaa taariikhda ee soo martay iyo taariikhda adiga aa mataqaanaa inta aad joogtid.
maya gabartaasna maya Kolley waxa u sheegi karay Maya, gabartaas aniga inaan kasii galgalo oo arrimaheeda xilligaasi soo martay, xilligaas soo rabta idhaahdo ma rabo.
Keliya intaas raacsii.
Xilligaas soo
Adi maku aragta meesha maku soo aragtay?
No, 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 taas su-aashaasi meesha ma taalo, su-aashaasi ma taalo. Ma kusoo aragtay?
May may su-aalaan ku weydiinaa hadde, gabadhaas mis aragteen oo life misku aragteen?
Maya.
Meeshaas maku aragtay?
Gabadha wax aqoon uma lihi haba yaraatee.
Manaad arkin?
Maya, gabadhaasi aan wax aqoon uma lihi. Gabar walaashay weeyaan, meediyaha iska isticmaasha. Waxay tirina dadka yiri unbay la mid tahe. Qaladna wax ahoy tiri anu maba arag ilaa hadda. Wax qalad ahoy tidhi oo Bisla uu yahay iyo ma aha midna ma oranin. Waa aqaanaana, wax ceeba maaha. Dadku waxay isku aqooni karaan wadankii, dadku waxay isku aqooni karaan meelahan kale. Aniga hadda gabadhaas waxa ay tiri dadkaa buunbuuninaya mooyaane, wallaahi wax dhiba uma arko. Laakiin
Bisla ma jirtaa? Bisla ma jirtaa markaa Liibi joogta magaca in la dhihi jiray Mursal?
Miyo fiiri, aniga igu dul qabaysanin. Haddaan qabays cid ka yeelayo, cid haddaan ka yeelayo qabays, dadkan taayirada gubayaan ka yeeli lahaa. Marka Anaa isku dulqaaqin.
May. Hadda topigaas waa iska xirnay. You are my brother.
Waa iska xiraynaa.
Waxa aniga mataqaanaa walaalkii ataa duulaana kuguma ihi. Yani mataqaanaa aniga waa noloshaada iyo horumarkaagana mataqaanaa kama xumi iyo magacaa samaysay oo ku taageersanahay. Weliba nin aniga in adeeqiyaa tahay, waxaa soo hadlaysay ama waxaa soo wanaajisay aan waxba igama gelin, laakiin aniga sida ila dhaqantay iyo shakhsi ahaan.
Ilaa haddaad qabaysanaysaa, waxaad soo hadlaysa, waxaad soo maxaysa.
Ma qabaysanayo, ma qabaysanayo.
Hadalka hagaaji, waxaad soo hadlaysa.
Hadday ma qabaysanayay. Bisle laandheeraa tahay. Aan waxaa caddaynaya caawa inaana duulaan kugu ahayn, aana weerar kugu ahayn, meel lagu caayana aana joogin weligay, aan istaagi doonin. Laakiin ana shakhsi ahaanteeda waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin meel adiga shakhsiyadaada iyo waxaa tahay oo lagu caaya weligay ma tegin, mana istaagin.
Laakiin sida kale ni waa laandheeraa tahay. Cafallahu camaa salaf. Anaa wixii dhexdeena mataqaanaa dee habeer mataqaanaa dhexdeena maray. Laandheeraa tahay, shakhsi ahaanta waa ku wataa, brother, gar iyo gardarraba.
Thank you, brother. Hore u soco.
Laandheeraa tahay. Sii sheekeysta kiiskiina waxaa waaye waa niyo kiiskiina codad in la keeno u baahan yahay, codad iyo waxay niyo saa ma iska diri kare adin salaamaya.
Yeah, waa noo taalaa.
Ah, cod bartina codkaa keeno waa bis loo salaamaya, kiis kala galayaaye.
Waa noo taalaa, waa noo taalaa.
Dad baa waxay leeyahay qalbi soo qabo. War gabadhaas baraha bulshada iska isticmaasha guuleysa baan leeyahay. Horena waan u sheegay oo video waa weligay qof video aan ugu jawaabo anigu waxyaalahaas ma sameeyo.
Adee Bisle, su-aalaa ku weydiinaa.
Laakiin gabadha
Su-aalaa ku weydiinaa, Bisle. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg su-aasha ah bis, gabadhaas adi iyo ayada life ma isku aragteen weligaa? Dad intaas keliya waay, waxa dhan inay run tahay, inay been tahay, wax dadka jaahil bixinaya. Adiga gabadhaa life ma isku aragteen oo yacni meelahaas safaradaas markii lagu jiro ma is aragteen?
Aniga waxaa kuu sheegaa horta aniga gabartaas meel ay soo martay iyo meel aan soo marnay iyo waxaas dhan aniga waxa kama warhayo. Waxaan is aragnayna male. Haddaan aqoon u leeyahay gabartaas ma idhaahdeen anigu ma aqaano iyo waan aqaanaa midna toosaan wixii aan jira uga sheegi lahaa. Gabartana wax aqoono iskuma lihin haba yaraatee. Afrika iyo Amerika iyo Asia meel aan isku aragnay ma jirto. Haddii laga yaabaa qofku dee waxa weeye faamil ahaan buu ku aqoonsan karaa, qofku walaalkaabuu garan karaa. Xitaa waxaa laga yaabaa hadda intaasoo qof oo aniga iyo yaqaan baan aanu aqoonin way dhici kartaa ayada inay aragtay. Ma odhan kara maanta imay arag. Afrika igu arki kartaa, waxay igu arki kartaa wadankii aan wada joognay, waxay igu arki kartaa qurbahan. Qofku wuu ku arki karaa arkis, wuuna ku isagoo ku yaqaan badan adigu aqooni karin. Marka aniga qofku wuu odhan karaa Bisle waan aqaanaa, laakiin anigu haddaan aqaano dee ma aqaano maba idhaahdeenba. Marka gabartaas anigu aqoon uma lihi haba yaraatee. Laakiin waxaan leeyahay guulayso, hore u soco. Baraha bulshada waa arkay talentigeeda, barnaamijyo badan kusoo gudbisaa, waa kolley qof howlaheeda wadata. Hore u soco baan leeyahay. Dadka taayirada gubaya ee meelahan kale iska gubaya ee dadkan qiiqa iska wadana, inaa waxyaalahaas anigu aan uga jawaabo oo aan idhaahdo sidanaan ahaa iyo sidanaan ahay ma jirto. Hadda haddaan kaaga jawaabo su-aashaada si toosoon ku idhahda gabadhaas ma aqoonin iyo waan aqaanaa iyo ma arkin iyo xaggan isku xilli maanaan soo gelin iyo isku xilli qurbo maanaan iman iyo waxa haddaan ka hadlo, dadaa waxaa u malaynaya inaan afayf sii dhiganayo amaan leeyahay inaan waxyaala ka hadlayo ama wixii wax ka jiraan dad baa u malaynaya. Marka xitaa haddaan hadda idhahdo qalbigu waaba aqaanaa, ayna waxba ka bedeli karaan ayaga, waxba kama bedeli karaan. Haddaan idhahdo waa is aragnayba, xitaa waxaan la sheegayaba haddaan idhahdo waaba is aragnayba, waxay ka bedeli karaan male. Qof ka bedeli kara wax male. Haddaan idhahdo ismana arag iyo waan is aragnay midna, laakiin wixii jira mar walba inaan runta laga sheego way fiican tahay. Gabadha hore u soco baan leeyahay. Ayada inay taqaanana waa suurtagal, laakiin anigu ma aqaano mana arag.
Okay, halkaanaa kaa salaameynaa gabadhan. Insha Allah.
Dad kale xitaa waxa dad kale
Aniga dhexdhexaad un baan ka ahayaa, dhexdhexaad un baan ka ahay arrintiina, laakiin because of Bisla waa ani qof nolosheeda ku jira, ma fahantay? So marka waxyaabaha qaar oo soo laalaabanaya oo social media laisla dhex wado, markii hore waa adiga wax sii fafagaatay. Marka insha Allah dhowr ay ku dhammaanaysaa.
xitaa waxaan arkaya dad xitaa waxaan arkayay dad comment soo qaadanayo oo commentiyo meelaha lagu qoray oo mudaharaad sidan baa sidana sidan baa sidan. Dadka qaar waxay rabaan inay fariimo meel ay dhigaan ama codod ay meel dhigaan ama layfyo ay soo galaan si loogu reebo jawaabo kulkul iyo waxa weeyaan jawaabo oo xamaasad loogu abuuro oo berri ka maalin usoo waxa weeye life ballaaran usoo jeexdaan. Waxyaalahaas dadka qaar rabaan. Saa darteed dad caan ah oo baraha bulshada iskaga dhex jira waxaa arkaysaa fariimo malayacni oo dee beri halagaa sheeg sheega ah meediyaha iskaga reebaya qofka. Marka waxaa fiican hadalka kaa soo baxaya inuu noqon karo hadal berri ka maalin caddayntiisa iyo meeshuu ka yimid iyo waxa uu ka soo baxay, hadday diini tahay iyo hadday maadaba tahay, aad uga jawaabi karto. Laakiin ma aha inaad meel walba iska baraaciso, aad iskaga qorto. Marka idinku meel kasta ku qora oo mudaharaad shuba, commenti gura, video guba, qol soo jeexa, sawirka qaata, sawirkan xaggana ku galay, ilaa Facebook sawirada soo raadiya, Bisle soo dhigdhiga. Marka waxa weeye hore u socda. Idinka taas idin taalla, aniga taas wax iga 15 male inaan u jawaabana.
Maya, ninka laga leexdayaa. Ah, ninkeyga iga leexda. This is my future husband, please. Nin walba naagtiisoo difaacda, naag walba ninkeeda. Haliga leexda ninkeyga yaa.
Ninkayga hala iiga leexdo, intaas hala duubo. Ninkayga iiga leexda, please, please, iiga leexda ninkayga. Hala iiga leexda. No, maxaa waa idinka magafahan iyo waxaana iska dawadiin? Aja waraa fiiriya, caadiska dhiga. Teeda kaleeto magafaha meesha horta Soomaali oo dhan kusoo baaba'day oo wadadaas oo lasoo maray, qof meeshaas wax kusoo qurbaday maa TikTok oo Soomaali oo dhan maanta joogto oo aalada keliya oo la iska dhex arkaya ay tahay.